Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniin rasmi ah oo ku saabsan suuragalnimada in kooxaha budhcadda internetka ah ay dhex galeen nidaamka dalkugalka ee e-visa ee dowladda Soomaaliya. Safaaradda ayaa sheegtay in ilo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ay 11-kii bisha Noofembar 2025 ay xaqiijiyeen suuragalnimada weerarka budhcadda, taas oo keentay suuragalnimada in la faafiyo xogaha ugu yaraan 35,000 oo qof oo dalbaday fiisaha Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in ay ku jiraan kumanaan muwaadiniin Maraykan ah dadka macluumaadkoodu ay suuragalka tahay in la jabsaday, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda. Safaaraddu waxa ay sheegtay in xogaha la jabsaday ay ka mid yihiin magacyada codsadayaasha, sawirada iyo taariikhda iyo goobta dhalashada, ciwaanada emailka, xaaladda guurka iyo ciwaanada deganaanshiyaha. Safaaraddu waxaa kaloo ay sheegtay in ayna awoodin xaqiijiseen qof walba oo dalbaday fiisaha xogtiisa la jabsaday, balse ay suuragal tahay in cid kasta oo hore u dalbatay dalkugalka elektarooniga ah ee Soomaaliya uu weerarkani saameeyey. Waxay ku talisay dadka laga yaabo in xogtooda la helay in ay la socdaan warbixinada iyo ogeysiisyada ka soo baxaya hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ee ku saabsan xaaladda nidaamka e-visa, islamarkaana ay la tashadaan khuburo ku takhasustay sida loo maareeyo khataraha la xidhiidha xogaha la jabsado. Inkastoo Soomaaliya aanay weli xaqiijin weerarka la sheegay in lagu qaaday nidaamka dalkugalka e-visa, haddana maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada, gaar ahaana barta X, ku faafay kumanaan dukumenti, sawiro, baasaboorro iyo xogo kale oo shakhsi ah oo warbaahinta qaarkood ay sheegeen inay yihiin dad Soomaaliya u safray oo xogtooda la jabsaday. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad dagaalkii hawada uga adkaatay dalka dariska la ee Soomaaliya oo sheegta maamulka hawada ee Somaliland, kadib markii ay dhowaan soo saareen nidaamka e-visa. Hay-adda caalamiga ee IATA waxay si rasmiya u aqoonsatay fiisaha dalkugalka garoomada Somaliland ee Berbera iyo Hargeysa. Ururka caalamiga ah ee gaadiidka hawada ee IATA, oo matala in ka badan 350 shirkadood oo diyaaradeed kuna howlgala 80% duulimaadyada caalamka, ayaa si rasmiya u caddeeyey in rakaabka u socda Jamhuuriyadda Somaliland ay heli doonaan fiisaha dalkugalka marka ay soo gaadhaan madaarka caalamiga ee Cigaal. IATA, oo ah xarunta ugu kalsoonida badan ee caalamiga ah ee macluumaadka socdaalka iyo shuruucda fiisaha, ayaa tilmaantay in nidaamka Somaliland uu yahay mid hufan, ammaan ah oo fududaynaya socdaalka caalamiga ah. Hay-adda duulimaadyada caalamiga IATA ayaa shaacisay in rakaabka u socda Somaliland ay fiisaha ka qaadan karaan garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Dhanka kale, shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ayaa joojiyey inay muwaadiniinta reer Somaliland weydiiyaan e-visa, islamarkaana aqbalay go'aanka IATA. Haddaba, tallaabadani taariikhiga ee hay-adda IATA ay sida rasmiga u shaacisay ayaa aqoonyahanka iyo khubaradu waxa ay ku sifeeyeen shan qodob, kuwaasi oo ka saacidaya Somaliland dhinaca diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha. Madax bannaanida Somaliland ayay mar kale la xaqiijiyey. Somaliland oo weli haysan aqoonsi buuxa oo caalamiya, haddana hay-adaha sida IATA waxay u arkaan Somaliland mid leh nidaam socdaal oo madax bannaan. Laba, fashilka e-visa ee Soomaaliya. Iskudaygii Soomaaliya e-visa wuxuu noqday mid caalami ahaan aan la aqbali karin, taasoo muujinaysa in cadaadiska siyaasadeed ee Muqdisho uu caalamka ku fashilmay. Saddex, fursad weyn oo dhaqaale iyo dalxiis. Visa on arrival waxa ay kor u qaadaysaa soo gaadhista dalxiiska, ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, iyadoo fududaynaysa rakaabka caalamiga ah. Afar, aqoonsi caalami oo muuqda. Hay-adda IATA waxa ay Somaliland siisay sumcad iyo kalsooni, taasi oo ka dhigaysa mid door muhiim ah ku leh nidaamka duulista iyo socdaalka ee Geeska Afrika. Shan, calaamad muujinaysa geesinimada siyaasadeed ee Somaliland. Somaliland waxay muujisay karti iyo geesinimo siyaasadeed, iyadoo ku guulaysatay in aysan ku dhicin cadaadiskii siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana xaqiijisay in shuruucda caalamiga ahi ay ka sarreeyaan iskuday kasta oo xakamayn ah. Tani waa guul weyn oo taariikhi ah oo Somaliland ay ka gaadhay caalamka, waxaana cad in maamul hufan, nidaam sax ah iyo madax bannaani dhab ah ay ka sarreeyaan xayiraadaha siyaasadeed. IATA waxay noqotay garsoore caalamiya oo xaqiijiyey in Somaliland ay si madax bannaan u maamuli karto socdaalkeeda, taasoo u horseedaysa sumcad, kalsooni iyo horumarka mustaqbalka fog. Dhinaca kale, xisbiga mucaaridka Kulmiya ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay ururka caalamiga ee duulimaadyada ee IATA ku caddeeyeen in madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo Berbera lagu soo galayo fiisaha dalkugalka ee Somaliland oo aanay qayb ka ahayn nidaamka dalkugalka e-visa ee Soomaaliya. Go'aankani waa guul qaran oo taariikhi ah oo muujinaysa in Jamhuuriyadda Somaliland ay u madax bannaan tahay nidaamka socdaalka iyo dalkugalkeeda, si buuxdana u maamulayso xuduudaheeda dhulka, badda iyo hawada.
Guushan waxaa horseed u ahaa iskuduubnida iyo wadajirka shacabka Somaliland, gaar ahaana qurba joogta oo door weyn ka qaatay ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida Somaliland, iyaga oona sameeyey dadaallo ay kaga hortagayaan qorshihii ay Muqdisho ku doonaysay inay ku xadgudubto madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye waxa uu bogaadiyey tallaabooyinka ay qaaday xukuumaddu, inkastoo ay marar badan dib u dhacday, haddana ugu dambayntii ay muuqato in ay natiijo dhalisay. Waxaa muhiim ah in la xuso in qalabka lagu maamulo hawada Somaliland ee la howlgeliyey 10-kii Noofembar uu ahaa qalab uu xisbiga Kulmiye hore u diyaariyey lana howlgeliyey muddadii uu xilka hayay, kaas oo qayb weyn ka qaatay in Somaliland ay si buuxda u maamusho hawadeeda. Xisbiga Kulmiye ayaa baaq iyo talabixin ku daabacay war-saxaafadeedkiisani oo uu ku sixnaa afhayeenka xisbiga Mustafa Cabdishiine in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay sii wadaan dadaalkooda ay ku difaacayaan madax bannaanida iyo qaranimada dalkooda guda iyo dibadba. 2, in xukuumaddu ay sii waddo tallaabooyinka ay kaga hortagayso nidaamka e-visa kuna sugayso maamulka hawada, gaar ahaan qalabkii ay kala wareegtay xukuumaddii Kulmiye oo ay si joogto ah uga shaqaysiiso. 3, in mar walba la foojignaado oo lala socdo gardarooyinka ka imanaya Muqdisho, gaar ahaana nidaamka ETA oo maamulka taagta daran ee Muqdisho uu ku doonayo inuu ku helo xogta dadka u soo safraya Somaliland. 4, xisbiga Kulmiye waxa uu ku talinayaa in la sameeyo nidaam e-visa oo Somaliland u gaar ah. Ugu dambeyntii, xisbiga Kulmiye waxa uu ku adkaynayaa inuu mar walba u taagan yahay difaacidda madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale mar walba diyaar u yahay inuu xukuumadda kala shaqeeya arrin kasta oo loo baahdo si loo ilaaliyo jiritaanka qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan.